Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, jamco wanaagsan ayaan idin leeyahay ama jumce mubaarak meel kaste oo aad joogtaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ama booqasho rasmiya wax lagu sheegay waxa uu ku tegey dalka Tanzania oo ka mid a dalalka dalladda Bariga Africa. Sababta uu u tegey halkan ayaan kusoo qaadan doonaa, balse intan oo magac ah midkee ayaad ugu yeedhi lahayd ama aad u bixin lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Magacyadan waan soo bandhigi doonaa, waan soo gudbin doonaa. Kee ku habboon in aan madaxweynaha u raacina magaciisa? Ma Xasan hebel mise Xasankii kale mise Xasan? Waynu isla eegi doonaa, balse aan ku horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meeqa bilood ayaa talada dalka Soomaaliya uu hayaa, ama meeqa sano iskaba dheh? Meeqa safar oo dibadda ah ayaa uu galay? Meeqa safar oo gudaha ah ayaase uu galay intaa uu talada dalka Soomaaliya hogaaminayo? Yacni meeqa safar buu dibadda ugu baxay? Meeqa safar ama meeqa socdaal ayuu gobollada dalka ku tegey ilaa kuwii uu lahaa ciidamaan hogaaminaya? Waxaasoo dhan ayaan isku soo xoorinaynaa. Kadib waxaynu fiirinaynaa magaca ku habboon ee ay tahay in lagu ladho ama loogu yeedho hadda wixii ka dambeeya. Waa hagaag, aan ku horeyno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa talada dalka Soomaaliya uu hayaa muddo 23 bilood ah ama 23 bilood iyo siyaado. Haddii si kale aan u dhigo, waa 2 sano oo hal bil la. Haddii si kale aan u dhigo, 341 maalmood ayaa uu yahay madaxweyne laga soo bilaabo 15-kii bishii May sanadii 2022-ka. Okay, muddadaa labada sano ah ee dhowrka habeen dhiman ama 20-ka maalmood ay ka dhiman tahay waa muddo aada u tiro badan marka la fiiriyo 2 sano, waana muddo waxqabad iyo waxyaabo badan yacni lagu hirgelin karo oo bulshada lala hor imaan karo. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadaasi 23-ka bilood iyo siyaadada ah ee talada dalka Soomaaliya uu isagu garhwadeenka ka yahay, meeqa safar oo dibadda ah ayuu galay? Gudahase meeqa safar ama socdaal ayaa uu ku gaalaa bixiyey gobollada kala duwan ee dalka? Aan ku horeeyo muddadaasi 341-ka maalmood ah ama 23-ka bilood iyo siyaadada ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galay 67 safar oo dalka dibaddiisa uu ku baxay. Yacni waxa uu dalka dibaddiisa ugu baxay 67 safar ama booqasho, ama muhiim ha ahaadaan ama yayna ahaanin, ama isagu ha dalbado ama ha la soo dalbado. 67 safar ayaa uu dalka dibaddiisa ugu baxay. Dalalka uu ku tegeyna waynu dareemi karaa oo dee waa dalalka Carabta iyo dalalka Bariga Africa iyo yaa ugu badnaa. Waa 67. Qaar ka mida saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa yidhaahdeen maya e waa 65 oo yacni socdaal. Laakiin anigu markaan isu geegeeyey aragtidayda, aan wax badan yacni baadhitaan sameeyey, dabagalay dabagalay ilaa iyo xalay iyo aanu ku yar maaragtay mashquulsanayn, weliba dad badan, waxaa iisoo baxday 67. Laakiin yacni safarada qaar baa la yidhi meesha kuma jiraanoo hal safar oo Eritrea ah ayaa waxaa la yidhi aan ku jirin, iyo safar kale oo dalalka Carabta ah. Marka 65-ta safar ee kale laakiin waa isku waafaqnay. Labadaasna waa laba muhbal yacni uu ku jiro, laakiin loo badinayo in ay yihiin Laba safar oo rasmiya oo jira oo midna Eritrea uu yahay, midna uu yahay dalalka Carabta. Siday dooniba ha noqoto, 65 iyo 2 iyo 67, laba waxaa u dhexaysa socdaal baa u dhexaysa. Iska badaa labadaa. Marka 65-kii aan soo qaadano, 65 socdaal ama safar oo dalka dibaddiisa uu ku tegay madaxweynuhu, marka loo qaybiyo 23 bilood ama yacni 2 sano, waxay noqonayso miyaa taqaanaan? Waa bil kaste saddex safar ama laba safar iyo badh ayay noqonaysaa. 23 iyo 65, yacni 2 bilood markii yacni la yidhaahdo 23 bilood, bil walba markuu laba safro maxay noqonaysaa? Yani bil walba laba goor markuu safro meeqa safar bay noqonayaan? Ila bishii waa 30, soo maha? Waa tiro la wada arkayo oo la wada, yani haddii aan si kale u sheego, bishii waxay noqonaysaa 60 iyo siyaado. Ila bishan laba goor buu safray, bishii kalena laba goor buu safray. Isku celceli marka, halkaasaa waxaa kaaga soo baxaya 63, yacni 65 safar markii loo qaybiyo inuu bil walba safrayay saddex goor ama laba goor iyo badhba. Okay, kharashka iyo dhaqaalaha ku baxaya marka qiimee. Waxaan ku qiimeynay qiimaha yacni safarka ku baxaya marka la isku celceliyo safaradaas 200,000 safar walba inay ku baxdo. Safara la keeno, haddaad rabto hoos uga dhig, ayana waa meeqa? Yacni wax caadiya ma aha. 65 safar de waa lacag Ilaahay uun xaalkeeda og yahay. Hadday 100 ku baxday iyo hadday 200 ku baxday, miday 500 ku baxday, miday 50 ku baxday, miday 80 ku baxday, markii la isku geegeeyo waa lacag aada xaddhaaf u ah. Madaxweynaha isaga waa la casuumaa, laakiin isagu waxba ma casuumo. Madaxweynuhu dalalka ayuu booqasho ku tagaa, laakiin isaga dalkiisa booqasho looguma yimaado. Madaxweynaha waa la casumay buu yidhaahdaa, weliba casuumaadda rasmiyaha laysoo diray buu yidhaahdaa. Haddana brotocoolkii madaxweyne uu madaxweyne kale casumay loo samayn jiray looma sameeyo. Waxaa tusaale yar oo kooban kaaga filan safarka shalay uu ku tegey ama casumaadda shalay uu ku tegey dalka Tanzania, oo uu sheegay inuu ku tegey casumaad rasmiya oo uu ka helay madaxweyne Saamiya Suluuxu Xasan, haweeneyda lagu magacaabo ee dalkaasi hogaamisa. Madaxweynaha marka aynu ka fiirino dhinacaas, ma dadaalba iyo waxqabad iyo adugu dhankaa doonta u dhigo. Okay, mar haddii 67, 65 socdaal oo lagu kalsoon yahay la hubo madaxweynuhu uu dalka dibaddiisa ugu baxay muddo 23 bilood ah, guulo laga soo gaadhay oo waaweynna aan laynala wadaagin, dalkii uu madaxweynaha ka ahaa goboladiisa intee in la eg ayaa uu booqda? Okay, aynu fiirino guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada 2da sano ah ama 23-ka bilooda ama 140-ka maalmood ah ee talada dalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay, 11 booqasho ayaa guud ahaan gobollada dalka uu kala baxay. Waxaan filayaa meeshii ugu horreysay ee uu tegey inay Baydhabo ahayd. Baydhabo ilaa saddex goor buu tegey, Dhuusamareeb ilaa saddex goor buu tegey, meesha la yidhaahdo Kismaayo laba goor buu tegey. Isku gee intaa saddex dhinaca Dhuusamareeba oo yacni ay ku jirto goobihii xilligii hogaaminta dagaalka uu ku guda jiray ilaa iyo yacni ugu dambeyntii waa saddex iyo saddex, Iyo labo, sideed. Mar Puntland ah waa sagaal, iyo maxaan ku idhaahdaa to laba goor oo ah Shabeellada Dhexe iyo uu tegey, yacni arrimaha dagaalada uu u tegey. Waa 11kaas. 11kaas goor ee uu dalka gudihiisa tegey, intooda badan waxa ay ku lug lahaayeen yacni dagaalada. Tan Puntlandna waxaynu ogeyn dee waxay uu ka qayb galay caleemasaarkii Siciid Cabdullaahi Deni. Okay, 2 sano oo uu madaxweynuhu dalka madaxweyne ka yahay, dibadda waxa uu ugu socdaalay in ka badan 65 goor, halka gudaha dalka 11 goor uu u socdaalay. Madaxweynaha dalka iyo dibaddiisa miyaa madaxweynuhu? Maya, madaxweynaha dibad meerka ah yaa lagu tilmaami karaa, waayo madaxweynuhu ma xasiloona, ma aha madaxweyne degan marka la fiiriyo dalkii oo ku qanacsan oo ku kalsoon, cid kale inay dhaafto ma uu ogola, dhammaan hawl oo dhan isagaa qabanaya. Waynu fiirinaynaa. Okay, haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka aad qiimayso intaasoo safara, miyaanay ku habboonayn in la yidhaahdo madaxweynaha magacii ha laga bedelo oo magac cusub ha loo sameeyo, ama ugu yaraan ha lagu laro magac uu ku mutaystay shaqada dahabiga ah ee uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed u hayo ee diyaarad raaca ah? Aniga way ila qumanaatay runtii, anoo weliba ixtiraamaya madaxweynaha shaksiyad ahaan, laakiin yacni dee siyaasad ahaan bogaadin iyo dhaliil labadaba uu leeyahay. Aynu fiirina marka magacyada. Idinkuna wixii aad ku dari kartaan baad ku daraysaan oo aad maxaan ku idhahdaa insha Allahu tacaala halkan aad madaxweynaha kaga soo tuuri doontaan. Waxaan markaan ugu dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Socdaal ama Madaxweyne Socdaal Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Socdaal, Madaxweyne Safraaye, Madaxweyne Buubaaye, Madaxweyne Ordaaye, Madaxweyne Biibaaye, Madaxweyne Kamadege, Madaxweyne Diyaarad Dagan Raac, Madaxweyne Safar, Madaxweyne Duulaaye, madaxweyne madax yacni intaas oo magaca: Madaxweyne Duulaaye, Biibaaye, Buubaaye, Kamadege, Diyaarad Dagan Raac, Safraaye, Socdaal. Halkaa kala dabagal oo intaasi oo magaca midkee ku habboon in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga dhiga magac? Aniga waxaa igula habboon ilaa saddex afar magac in loo kala dooro. Madaxweyne yacni maxaanku idhaahdaa to Socdaal oo waa ku habboon yahay, sababtoo 24-kaa saac socdaal unbuu ku jiraa, wax faa'iide ah oo laga dheefana ilaa iyo hadda mayna arkin. Diyaarad dagan raac sideedaba diyaarad socota madaxweynuhu kama hadhaba. Ma garanayo ciilka uu u qabay iyo xiisaha intaa dhan ee madaxweynuhu in uu uun raaco diyaaraddii socotaba, ma garanayo yacni heerka ay ka gaadhay ama ay la gaadhay. Madaxweyne Buubaaye haddii la dhaho iyada naftirkeeda ma xuma, laakiin diyaarad kama dege, Madaxweyne Kamadege iyo Madaxweyne Diyaarad Dagan Raac iyo Madaxweyne Socdaal iyo Madaxweyne Duulahay, meel walba waa u duulayaa, qiimahay dooni hala ekaato. Adugu afartaa magac kee ku habboon oo aad dhihi lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud alla ilahiya wallaahi waa uu maaragta helay? Haddii kuwo kale oo ka muhiimsan aad aragtaan soo raaciya, sababtoo ah madaxweynuhu waa mudan yahay. Caalamka wuxuu noqday madaxweynihii ugu socdaalka badnaa taariikhda inta la ogay. Yaasir Carafaad isagaa ka socdaal batay. Yaasir Carafaad oo ah haddee nin gobonimo doona oo qadiyadda reer Falastiin iibinayay oo dal walba iyo meel walba oo ay la gasho aan ka gaban jirin ee albaab walba garaaci jiray, ayaa waxa uu haystay rikoodhka ah inuu yahay hogaamiyihii ugu safarka badnaa inta la ogyahay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 65 socdaal muddo 23 bilood ah galay. Dunida madax gashay ama madaxweyne galay ma jiro.
Wax natiijo ah ama midho dhal ah oo madaxweynuhu uu ka soo hoyeyna ilaa iyo hadda mayna arag. Dabcan socdaallada Eritrea oo ilaa toddoba sideed socdaal malahayga ee aan ka yarayn, madaxweynuhu waxbuu kusoo dhiraandhiriyey, waxyaalo badan baa halkaa uga qabsoomay baa la dhihi karaa. Laakiin kuwii Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo wax ka soo maaragtay naas caddaaday ama ma jiraan. Kuwo tiro badan oo dalalkan Bariga Africa, Jabuuti iyo Kenya iyo ku meeraystay, iyagana wax natiijo ah oo laga helay ama laga dhexlay ma jiraan. Marka madaxweyne socdaal ama madaxweyne diyaarad dagan raac kaa doontaba ugu yeedhe, ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed lama aanu wadaagin sirta ku jirta safarkan aan dhammaadka lahayn. Muxuu yahay yacni xigmadda madaxweynuhu uu u saaran yahay diyaaradda uga degi layahay Soomaaliya dhaqaale ahaan, innaga oo og meesha ay marayso oo dhaqaalihii dalka ay dowlado shisheeye bixinayaan oo kabayaan, oo waxa dalkeenna ka soo xarooda oo dhan marka laysku geeyo ayna 500 milyan sanadkii gaadhaynin, miisaaniyadiina la yidhi 1 billion bay madaxa la gashay oo waa sii socotaa. Waynu dareemi karnaa inta kale meeshay ka imaanayso. Dalalka dhaqaalahaasi ku kabaya miisaaniyadda madaxdoodu iyagu inta safar ah ee madaxweynuhu galayo in u dhow ma galaan oo ma yihiin madaxweyneyaal socdaal. Ma ku faraxsanaanayaan mase ku qanacsanaanayaan qaabka loo isticmaalayo lacagtii ay ku talagaleen in lagu kabo qaab dhismeedka dawliga ah ee Soomaaliya ee hadda la yegleelayo, iyo sidoo kale ka dheeraanshaha musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, ayada oo aynu ognahay dalalkaasi sababta ay u bixinayaan lacagta inay tahay mid ay dana gaara ka leeyihiin oo ay rabaan wax badan inay ku helaan waxna ku ogaadaan? Markii yacni bil walba laba safar la baxo oo xogaagii kabka ahaa 500,000 laga dubto, oo aynu ogsoonahay sida maaragta musuq maasuqu uu u yahay mid biyo dhigay nidaamka dawliga ee hadda shaqeey, yacni waa wax kale weeyaan. Okay, waxaa looga fadhiyaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bal inuu shacabka Soomaaliyeed la wadaago sirta ka dambaysa safarka iyo socdaalka aan dhammaadka lahayn ee uu diyaaradda ku saaran yahay bil walba. Haddii aan ka been sheegay tirada inta safar ee madaxweynuhu dalka dibaddiisa uu ugu baxay, waa uu daawanayaa madaxweynaha iyo weliba la taliyayaashiisa iyo kooxdiisa dhinaca saxaafadda eh beeniya oo yacni maxaanku idhahdaato waa waxba kama jiraan dhaha oo tirada safar ee madaxweynaha bal soo gudbiya oo la wadaaga bulshada. Haddii ay xaaladdu sii adkaato, inta safaree uu madaxweynuhu baxay, dalalka uu ku tegey, dhammaantood waa la hayaa, waa wada recorded. Waxaa laga helayaa yacni 80% safaradaasi waxaa laga helayaa bogga Villa Soomaaliya. Yani madaxweynuhu markuu dib u raaco inuu yaxyaxo oo xishooday ahay. Inta la qariyey oo ilaa dhowr iyo toban ahna ayadana waa la hayaa, goortii la baxay iyo maxaanku idhahdaa goobtii laga baxay iyo goobtii loo baxay, intaba waa la hayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ha la wadaagaan dadka sirta ka dambaysa in madaxweynuhu uusan kaba degin diyaaradaha, faa'iidada laga dhaxlay. Soomaaliya maxay ka dhaxashay safaradan? Maxaa horumar iyo natiijo wanaagsana oo lagu naaloon karaa oo dalku uu gaadhay? Siyaasaddeennii arrimaha dibaddu heerkee bay maraysaa? Qiimaha baasaboorkeennu kor ma u kacay maadaama madaxweynihii uu diyaaradda ka degi waayey? Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya meeqa dal ayaa lagu qanciyey oo ay madaxdoodu dalka booqasho ku yimaadeen? Ilaa markaad dal booqato waxaa la rabaa isagana inaad ku qanciso inuu soo booqdo dalkaaga oo fursadaha maalgashi ee jira iyo iskaashiyada iyo wixii waa kana. Markii intaa laga yimaado, waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa in yacni safarkooda waxyaabaha ay doonayaan in ay kala hadlaan dowladda dalka Tanzania ay qeyb ka tahay maxaabiista Soomaalida ah ee ku xidhan dalka Tanzania, oo weliba aada u badan oo sifo sharci darro ah ku xidhan, in badan oo ka mid a qaarna aan filaya inay burcadbadeed yihiin, in dalka Soomaaliya in lagu soo celiyo inay kala hadlayaan waa tallaabo wanaagsan. Dhinaca warfaafintana waa ka wada hadlaynaa baa la yidhi, oo iyadana Sida maaragtay uu sheegay Wasiir Fiqi oo markii koowaad yacni ka mid noqday wafdiga madaxweynaha, in yacni arrimaha ay ka hadlayaan dhinaca warfaafintana uu qeyb ka yahay. Marka wixiina soo walwalaaqda, wixiina soo malmaluuqda, bal hadda maxaabiista meesha ku jirtana sidii loo soo celin lahaa iyadana ku dadaala. Waana tallaabo runtii bogaadin mudan iyo soo dhoweyn. Dalka Tanzania waa dal qaab daran, waa mid ka mid a dalalka ugu cunsurisan Bariga Africa, waa dadka yacni bulsho ahaan iyo nidaam ahaanba ugu neceb Soomaalida, waa dalka loogaga neceb yahay Soomaalida. Waa run, Soomaali badan oo waxaa jirta yacni Tanzaniyaan ah, laakiin kuwaasi waa Tanzaniyaan, waa nimanka sujuuda la yidhahdo. Inagu waxaynu sujuuda u naqaanaa kuwa maaragtay Kenya, laakiin Soomaali sijui kuwa la yidhaahdo waa kuwa ku dhaqan dalka Tanzania ee isticmaaradii ay geeyeen. Marka waa dal nidaamkiisu uu xidhxidhan yahay, shisheeyaha aan maaragtay to laga soo dhaweynin, Soomaalidana aada looga neceb yahay dalka. Marka in xoogaha laga dabciyo dhibaatada Soomaalida uu ku hayo, sidoo kalena maxaabiista la yidhaahdo Soomaaliya ayaa aan rabnaa inaan ku celino oo dalkooda ay ku dhammaystaan xabsiyada, kuwii mudan in la sii daayana la sii daayo, waan soo dhaweynaya. Waa tallaabo wanaagsan, waana yacni mid ay tahay in lagu bogaadiyo wafdiga madaxweynaha ee dalkaasi Tanzania ku sugan. Ku mahadsanin tallaabada aad qaadeen. Wixii wanaagsan ee aad qabataanna waa sheegaynaa, wixii xun ee aad samaysaanna ayadana laga warwareegi maayo, weliba waa laydinku dhangadayn oo waa lasoo dhigayaa. Waana yacni hawsha aad haysaan mid ka imaanaysa ee ma aha mid idinka shaksiyadiina ama laydiin jecel yahay ama gaar laydiin neceb yahay. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, intaasi ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Ee bal hadda wixii aan khalday naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, e wixii aan iloobay oo safarada madaxweynaha iyo socdaalladiisa gudaha iyo dibadda ah, bal hadda isku daya inaad hoos nagula wadaagtaan. Tan iyo is arag maqal dambe, Jumce mubaarak meel kasta oo aad joogtaanba.